Booliiska gobolka Hiiraan ayaa digniin culus u diray dadka ku dhintay indhashareerka iyo waxyaabaha afxirka ah. Amarkan oo ahaa mid hore ayaa waxaan ka weydiinay booliiska, waxaana ilaa iyo hadda u suura galay xilli ay magaalada ay martigelinaysa dadyo kala duwan ee ka soo baxa deegaanadooda. Kabtan Dhaqane Cabdulaahi Weheliye oo ah madax howlgelinta booliiska gobolka Hiiraan ayaa si cad ah u sheegay in magaalada laga sifeyn doono dhammaan waxyaabaha lagu dhibaateynayo shacabka, isagoona xusay inaysan jiri doonin cid la dhaafaya ama laga leexin doono sharciga. Taliyaha ayaa si gaar ah ugu jeestay gaadiidka bajaajda, isagoona sheegay in darawallada ay ku lug yeesheen qaladaad dhowr ah oo dhaawacay dhaqanka iyo amniga guud ee bulshada. Wuxuuna tilmaamay in gaadiidka oo hore loogu tilmaami jiray mid muhiim u ah isku socodka magaalada, haddana loo adeegsada qaab qaldan. Dhinaca kale, taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in la mamnuuco indhashareerka, kuwaasi oo loo adeegsado si sharci darro ah. Wuxuuna sheegay in amarkaasi ay yihiin kuwo si gaar ah loola xiriiro dhowrista amniga, maadaama uu magaalada si joogto ah uga soo qulqulayaan dad barakacyaal ah oo aan si buuxda loo garanaynin.
Maalmahan waxaan ku jirnay, sida ogadeenba, howlgallo amni xaqiijin ah, taas oon ka bilownay sida indhashareerka, dadka afka duubtay, dadka oo maasgaraatiga ah, inaan ka badbaadino ummadda. Maalmahan waa arkayseen inaan dhigaynay indhashareerka iyo dadka afka duubanay. Howlihii amnigaan wadnaa, maadaama gobolka lagu soo qaxay, meelo tuulooyinba laga soo qaxay, lagu soo qaxay magaaladan, dadka oo dhagarqaybaashahuna ay la socdaan ummadda ku dhex nool yihiin. Taasaan ku howlnalaynay, ayadana meel fiican noo maraysaa. Wax alla wixii oo macluumaada oon ka gaarana saacadaha socdaan soo bandhigi doonnaa, ayadana waa ku jirnaa arrinteeda. Taas waa fayska hore. Fayska dambe waxaan digniin u dirayaa oo u digayaa darawallada bajaadleyda. Bajaadleydu waa inay qabsadaan seedka ay leeyihiin ka socdaan magaalada.
Dhaqan Quality, shabakadda wararka Shabeelle, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101# Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.